Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Saleebaan, dhammaanba kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, aad iyo aad baan idigu soo dhowaynaynaa Jaamacadda Camuud. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta in meeyaradii Somaliland oo dhani iyagoo isku duuban oo wada socda halkan ay nagu soo sharifaan. Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynaynaa. Waxay u eg tahay inay taariikh tahay. Waxaan u malaynayaa berigii hore maan joogin, mar miyay noo yimaadeen horta berigii hore, shirkii hore, laakiin meelo kalea lagu qabtay. Waa taariikh bay runtii tahay. Waxa weeye Jaamacadda Camuud waa iskuulkii waxay runtii ugu horreeyey ee wakhtigii Somaliland Protectorate la odhan jiray. Waad soo aragteenoo 1952-kii waa dugsigii ugu horreeyey maanta Somaliland laga fure wakhtigii Ingiriiska. Waad ogtihiinoo madaxdooda, madaxdeenna, madaxweynayaasheenna amba madaxda sare wixii horta malaa 50 ka weyne badiyaaba halkan ay ka baxeen. Waxaad ogtihiin laba dugsi oo saruun baynu lahayn markaynu calanka qaadannay. Mid waa Camuud oo 1952gii la sameeyey, midna Sheekh buu ahaa. Sheekh markii sanadkii ugu dambeeyey 1959kii yaa la furay. Labadaa iskuul bay ahayn maanta. Jaamacadna waxaa loo bedelay, waad la socotaanoo, waxa weeye 1998, 97kii, 20 sannadood, 21 sannadood bay jirtaa. Waxa weeye madaxdeenna inta ka baxday waa waxa weeye waad wada garanaysaan. Waxa weeye waa Siilaanyo, waa maxaanku idhahay Rayaale, Biixi oo iminka jooga, inta madaxdee kale fara badanee ka baxday waad wada garanaysaa. Horta sidaasay taariikh u yeelatay meeshu. Aad iyo aad baan idigu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye maanta khudbado badan ugumaydaan imane, bal inaad aragtaan Jaamacadda Camuud intii aan hore u arag, bal siday u eegtahay mandarkeyga.
Horta jaamacaddan had iminka dhex joogtiin, ardaydiinnii gobollada had ka timaadeen, meel walba ha ahaatee, ardaydiinnii ayaa halkan ku jirta. Ardaydii reer Boorama waa u qaadanine, meel walba waxa joogto ka yimaadeen, hadday Burco tahay, hadday Cerigaabo tahay, hadday Buuhoodle tahay, hadday Laascaano tahay, hadday Gebel iyo Hargeysa tahay, hadday Berbera tahay. Weliba Berbera Cabdishakuur baan arkay oo aadan ugu mahadnaqayaa, oo hal iyo gooraale wiig walba markaanu tagno, mar walba kolkaan tagno Berbera na soo dhoweeya iyo agaasimaha na soo dhoweeya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaantiinba waan inagu. Waxaan Cabdishakuur soo qaadnaa, Berberaan tagnaayo hal iyo gooraale warkaale dekadana geli baan ku nidhaa, isagaana horkaca aad iyo aad. Qalinjabintana waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan ku siino shahaada ugu weyn. Tankii baanu ku leenahay soo dhowaada, ardaydiinnii baa meesha ku jirta. Kolkaa hadal badan loogama baahna, waan kaxaynaynaa, library-gaynu tusinaa, jaamicaddan yar dhex marinaynaa.
رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Maamulka Jaamacadda Camuud, agaasimayaasha guud, maayarada iyo bahweynta kale halkan fadhidaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan nimaadno oonu jaamacaddii Camuud nimaadno. Boorama marka la xasuusanaya waxaa lagu xasuustaa nabad iyo aqoon. Aqoontii waa jaamacadda, nabadduna waa halkii nabadda Somaliland salka loogu dhigay oo waa magaalada Boorama. Taanoo ka faa'iidaysanaya maanta halkan waxaan baaq uga darayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Annagoo ku hadlaya afkii maayarada, waxaanu leenahay nabad, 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 nabad baa lagu noolaadaa. Waxaan leenahay walaalayaal, isdilku waxba ma tagayo. Labada dhinac ka dhintaaba waa ahlunaar. Ha la iska joojiyo dilka, ha la heshiiyo baanu leenahay. Markaan u soo noqdo
Iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adda Algasal, waxaannu aad ugu faraxsannahay inaa na soo casuumay, u mahadnaqaynaa meeyarka degmada Boorame iyo mas-uuliyiinta kale la socda inaannu marti u ahayn degmada Boorame oo runtii ah meelaha martigelinta ku fiican oo shaqo keliya aan noo ahayna nasashana noogu jirtay. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa Soo dhoweynta wanaagsan, meelihii ugu wanaagsanaa Boorame in nala keenay Jaamacadda Camuud. Waxaan idiin sheegayaa, 8 sano ka hor, anoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaan ugu tegey cusbitaalka Ceerigaabo ardadii halka ka baxday caafimaadka oo dhakhaatiir oo ka shaqaynaya. Laascaanood waan ugu tegey, meelaanan ugu tegey meelaad tegayso dalka maanta oo dadkii jaamacaddan ka baxay ee aanay ka howlgelin ma jirto. Waana waxay sharaf u tahay reer Boorama iyo reer Awdal guud ahaan dadaalka dhinaca waxbarashada oo ay dhaqan.